Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee xilliganna waxaa ugu waaweyn Puntland oo ku dhawaaqday inaysan jirin waxa la yidhaahda SSC Khaatumo oo ay aqoonsan tahay, iyadoo sheegtay in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay yihiin dastuuriyan kuwa hoostaga Puntland. Warkan la yaabka leh ee kasoo baxa Puntland ayaan soo gudbi doonaa. Durbe garaadadii, musharaxiintii iyo hogaankii Khaatumo jawaab adag ayaa ka timid, iyaga oo sheegay in Puntland soo bareertay, wixii laga filayana ay ka yimideen. Xaaladda oo qaraaraatay, weji cusubna yeelatay, iyadoo doodii shala ahayd Sanaag iyo Highland maanta isu rogtay in SSC Khaatumo oo dhanba laga dhigo gobollo muran uu ku jiro, maadaama markii hore la dhahayay maamul baa loo aqoonsan yahay, ama yacni ay aragtidu ahayd maamul baa loo dhisayaa. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay in Siciid Cabdulaahi Deni uu shala ka aaminsanaa sidan SSC Khaatumo.
Gobollada SSC Khaatumo waxay ka mid ahaayeen bahwadaagtii wada dhisatay Puntland, waxay qayb ka ahaayeen heshiiskii bulshaha guud. Waxaan halka rabaa inaan ka caddeeyo in aan ku taageersannahay, sidaan marar horeba ku taageernay, maamulka ka dhismay, dhaqankiisa, odayaashiisa iyo dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn masiirkooda iyo go-aankooda inay ka taliyaan. Dowladda Puntland, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, guddoonkooda baarlamaanka iyo cid walba oo mas-uuliyiina marar kala duwan waxay caddaysay inay u hoggaansamayso dadka talada waxay ku gaaraan.
Haddaba maxaa bedelay Deni marka la isbarbar dhigo hadalkii hore iyo hadalka uu hadda yidhi? Ma soo baxday ama ma muuqataa in hanjabaadan uu maalmo ka horjeediyey uu hadda bannaanka keenay?
Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, fariintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiina ku ekaataan.
Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay murankan bilowday iyo sidoo kale xaaladda ka taagan Puntland iyo SSC Khaatumo dhexdeeda. Qodobada kale waxaa ka mid ah xilli la qaybsaday ergadii dhisaysay maamulka SSC Khaatumo ayaa waxaa tabasho weyn miiska wada waa miiska soo saarta beesha Mareexaan Sade, iyaga oo yidhi madax dhaqameedka beesha Mareexaan muddo 3 saacadooda ayaan waa 6 saacadooda ayaan u qabanaynaa Dhulbahante inay xaqayga meel saaraan. Wax kale iska daaya, xitaa khudbadihii ayaa naloo diidan yahay. Muddo 3 qarni ah ayaana dhulkan degannahay. Mareexaan oo sheegaya in la inkiray ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Qodobo kalena waan idiin haynaa oo ay ka mid tahay Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta baajiyey safar uu ku tegi lahaa dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana Boosaaso deg deg u tegay, isagoo halkaa ciidamo ka abaabulaya. Haddaba ciidamadan halkee ayay ku wajahan yihiin? Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladahan ayaan soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyntii, daawada, sidee ayay kula tahay adiga Puntland inay inkirto SSC Khaatumo? Maxaa kusoo beegi kara xilligan? Ma jiraa dana siyaasi ah oo arrintan xumeynaya? Maxaa xilligan kalifi kara in Puntland inkirto SSC Khaatumo? SSC Khaatumana xilligan ma yihiin gobollo hoostaga Puntland? Aragtidaada reeb, muuqaalka like saaro, share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah ee joogta halkan aynu ugu baahino. Waa hagaag saaxiibayaal, aynu ku bilownee. Iyada oo doodo culus taagnaayeen oo Highland xiisad ka taagneed u dhexaysa Puntland iyo Maaqir ayaa xaaladdu hadda weji cusub yeelatay, iyada oo Puntland xala soo saartay war dhakafaar iyo amakaa ku noqday dhammaan dadka, kaasi oo ah inaysan aqoonsanayn waxa la yidhaahdo SSC Khaatumo, goboladaasna yihiin gobollo hoostaga Puntland dastuuriyan. Puntland ayaa waxa ay gebi ahaanba meesha ka saartay aqoonsi ay siiso maamul ka madax bannaan oo ka dhisan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo ku celisay in goboladaasi ay dastuuriyan uga tirsan yihiin Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland ayaa lagu eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay waddo faragelin lagu wiiqayo xasiloonida iyo nidaamka Puntland, sida hadalka loo dhigay. Bayaankan oo ah kii ugu adkaa ee kasoo baxa Puntland tan iyo markii ay dowladda federaalku aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo ayaa si toosa u qeexaya khilaafka qotada dheer ee ka dhashay mustaqbalka siyaasadeed ee deegaanada beesha Dhulbahante. Puntland waxa ay war-saxaafadeedkeeda ku bilowday xusuusin taariikhi ah, iyada oo sheegtay inay soo dhaweysay go-aankii isimadii beesha Dhulbahante February 6deedii 2023-kii, ayna qeyb libaaxle ka qaadatay halgankii dib loogu qabta magaalada Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, wasaaraddu waxay si cad u diiday jiritaanka maamul gooni ah oo aan soo marin habraacyada dastuuriga ah ee Puntland, sida ay tiri, waxayna caddaysay in sida ku cad qodobka 7aad iyo sidoo kale 138aad ee Dastuurka Puntland, gobolada Sool, Cayn, Dhulbahante iyo guud ahaan beelaha dege ay si buuxda waa u dhisteen maamulka dowladda Puntland sanadii 1998-dii. Sidaas awgeed, go-aan kasta oo lagu bedelayo nidaamka ama maqaamka deegaanadaas waa inuu sifo sharci ah soo maraa, ayay tiri Puntland, waxayna shuruud uga dhigtay in marka hore wadatashi buuxa ay ka yeeshaan beelihii wada dhisay hanaanka dowladda Puntland 1998-dii. Iyadoo taa laga duulayo, bayaanka ayaa lagu go-aamiyey qodobkan xusuusinaya ama xasaasiga ah: inta laga helaya sifo sharci ah oo ku timaada wadatashi guud ahaan reer Puntland, gobolada Sool iyo Cayn iyo beelaha dega waxay si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta beelaha kale ee Puntland ka tirsan yihiin hanaanka dowladda Puntland, ayaa lagu yiri. Durbe arrintan waxaa ka dhashay eedeyn iyo sidoo kale falcelino xoogan, iyadoo garaadadii qeyb ka mid a hadleen, afka furteen, sidoo kale musharaxiintii rag uu ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif ay hadleen. Maamulka SSC Khaatumo ayaa si adag uga falceliyey war-saxaafadeedkii Puntland ay xala saq dhexe sii daysay ee ay ku diiday jiritaanka maamulkaasi, iyadoo ku eedeysay Puntland inay ku xadgudbaysa rabitaanka shacabka ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Bayaan uu ku saxiixan yahay musharaxa madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kana mid ah aasaasayaasha maamulka, ayaa lagu sheegay in maamulku uu ku dhashay rabitaanka shacabka kadib go-aan ay si xur ah u qaateen 6dii February 2023, iyagoo soo maray hanaan bulsho iyo mid wadatashi oo ku salaysan xurnimo iyo nabad. Waxaa si cad uu u dhaliilay warqadii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, isagoo sheegay inay gaf ku tahay dadka reer SSC Khaatumo. Bayaankan ayaa tilmaamay in Puntland laga filayay inay garab istaagta rabitaanka shacabka walaalaha ee Khaatumo, maadaama ay wadaagaan dhiig iyo dhalasho, balse taa bedelkeeda ay qaaday mowqif ka dhan ah baaqii shacabka. SSC Khaatumo ayaa ugu dambeyntii ugu yeerta Puntland in khilaafka jira aan loo adeegsan wax kasta oo dhaawacaya midnimada iyo wadajirka dadka wadadega goboladaas, iyadoo ugu baaqday in xal kasta lagu raadiyo wadahadal iyo sidoo kale isqancin. Sida muuqata, waa arrinta ayaa faraha ka baxday. Sidoo kale dhinacyada ka hadla waxaa ka mid ahaa midka waa rag ka mid a garaadada ayaa hadlay, iyagoo sheegay in waxa kasoo yeera Puntland ay yihiin wax laga filayey, islamarkaana hadda ay caddaysteen wixii daaha gadaashiisa ay ku haayeen. Si kastaba, lama oga arrintaas sida ay ku dambay doonto, laakiin waxay kusoo beegmaysaa iyada oo Siciid Cabdulaahi Deni sanad iyo bilo ka hor uu khudbaddan jeediyey, isagoo aragtidan ka aaminsanaa SSC Khaatumo.
Gobollada SSC Khaatumo waxay ka mid ahaayeen bahwadaagtii wada dhisatay Puntland, waxay qayb ka ahaayeen heshiiskii bulshahaarka lagu dilay. Waxaan halka rabaa inaan ka caddeeyo in aan ku taageersannahay, sidaan marar horeba ku taageernay, maamulka ka dhismay, dhaqankiisa, odayaashiisa iyo dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn masiirkooda iyo go-aankooda inay ka taliyaan. Dowladda Puntland, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, guddoonkooda baarlamaanka iyo cid walba oo mas-uuliyiina marar kala duwan waxay caddaysay inay u hoggaansamayso dadka talada waxay ku gaaraan.
Deni markii uu hadalkan lahaa dhowr bilood kadib ama dhowr bilood ka hor, waxaa jirtay in markii ay dood ka timid gobolka Sanaag uu Deni khudbad ka jeediyey deegaanada Puntland isagoo dharka militariga xiran, wuxuuna Puntland, yacni SSC Khaatumo, ugu hanjabay inay ku ekaadaan labadooda gobol, haddii ay Sanaag soo haweystaanna wax aysan ka sheekayn ama wax aysan ku fikiran uu dhici doono, isagoo sidaan yidhi.
Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, fariintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiina ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Haylaan aad joojisaan. Madaxda dowladda federaalka ah waxaan ka xumahay waxa ay ka shaqaynayso. Haddii dad mas-uuliyiin ah oo gobolladan ka soo jeeda ay jiraan, meesha ay joogaan ha ka shaqeeyaan. Puntland waxay leedahay mas-uuliyiinteeda, waxay leedahay madaxdeeda la doortay, waxay ku filan yihiin dadkooda iyo degaankooda.
Waxaan uu ka sheekeynayay Siciid Cabdulaahi Deni ma warqadan xala lasoo saaray ee gebi ahaanba lagu inkiray jiritaankii SSC Khaatumo? Lama oga, laakiin arrintan ayaa kusoo aaday xilligaa iyadoo aragtiyaha Dani shala aaminsanaa. Haddaba adiga maxay kula taha? Daawada, aragtidaada reeb qaybta hoose ee faalada. Dhinaca kale, iyadoo shalay la sii daayey ergada soo dhisaysa maamulka la dhammaystiraya ee SSC Khaatumo ay ku midoobayaan Maakhir iyo sidoo kale SSC Khaatumo, ayaa hadda waxaa jira doodo waaweyn, iyadoo beelo dhowr ah ay waa durbo gadood ka muujiyaan arrintan. Waxaa laga xusi karaa dadka arrintan ka gadooday madax dhaqameedkii beesha Mareexaan ee Laascaanood ku sugnaa. Iyagoo shir jaraa'id oo deg dega qabta ayay waxa ay sheegeen in muddo 6 saacadooda ay u qabanayaan Dhulbahante in xaqooda ay meel saaraan, iyagoo sidoo kale intaa raaciyay in xitaa khudbadihii in ay jeediyaan oo ay shirar qabsadaan aan loo ogolayn. Haddaba waa kuwan iyagoo doodooda soo bandhigay.
Anakoo ah odayaasha beesha Mareexaan ee Sool iyo Sanaag degta, waxaanu cabasho ka nahay sida loo maamulay guddida iyo ergada. Waxaanu uga cabanaynaa dowladda federaalka iyo maamulka maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaanu leenahay dib eegisa lagu sameeyo. Xaq baanu lahayn dee in aanu matalaadda ka dhex muuqanno, laakiin hadda kama dhex muuqanno. Marka saasaanu codsanaynaa.
Raxiim, marka hore waa salaamaya warbaahinta. Sidii odayaashuba u sheegeen, annagu halkan waxaan u nimid cabasho ku saabsan awood qaybsiga iyo dib u dhiskii la rabay in awood qaybsi lagu sameeyey SSC Khaatumo maamulkeeda, oo runtii dhammaystirkeeda si guud bulshada deegaanadaas degan ba ay uga qayb gasho. Waxaa inoo muuqatay tan iyo xalay markii guddiyada iyo ergooyinka lasoo saaray inay jirto cadaalad darro ama isku dheelitirnaan aan beelaha wax looga cadaalad samayn.
Waxaan ka cabanaynaa qaab dhismeedka loo maray xulashada xubnaha ergooyinka oo aan ku dhisnayn cadaalad.
Raxiim, marka hore waa salaamaya warbaahinta. Sidii odayaashuba u sheegeen, annagu halkan waxaan u nimid cabasho ku saabsan awood qaybsiga iyo dib u dhiskii la rabay in awood qaybsi lagu sameeyey SSC Khaatumo maamulkeeda, oo runtii dhammaystirkeeda si guud bulshada deegaanadaas degan ba ay uga qayb gasho. Waxaa inoo muuqatay tan iyo xalay markii guddiyada iyo ergooyinka lasoo saaray inay jirto cadaalad darro ama isku dheelitirnaan aan beelaha wax looga cadaalad samayn. Arrintaasaan cabasho ka nahay. Si guud waxaan nahay ergooyinka ka yimid gobolka Sanaag ee beesha Mareexaan. Sidaad ogtihiin, Mareexaan waa degaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn intaba. In maanta ergooyinkii laga qadiyo oo guddigii farsamo laga qadiyona, runtii waxaan isleeyahay waa nasiib darro. Arrin maaragtay reer Sade ay gayaanna maaha, arrin ku habboonna maaha. Cid walbo ay khusayso marka waxaan rabnaa inaan fariintan iyo clipkan gaarsiino. So waxaan maqli jiray lababa laba isa saaraya, lababa isma saarin. Isma lahayn reer Sade oo sida la ogyahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn intaba wax ka dega ayaa guddigii soo xulista ergooyinka ee 16-ka xubnood ah inta laga aan lagu xusin, haddana dhammaan ergooyinkii oo dhan laga saaraya aan lagu xuseyn marna. Taasi maaragtay reer Sade iyo ergooyinka ka yimid iyo waftiyada ka yimid midna kama fakarayn. Marka waxaan is leenahay runtii arrintaasi ma ahayn arrin munaasibkeeda iyo waddadii saxda ahayd ee xaqa ay beelaha si guud in wax loogu qaybay u lahaayeen loo maray. Marka waxaan leenahay cid walbo ay arrintaasi khusayso, waxaynu nahay cabasho. Waxaan rabnaa cid walbo ay khusayso marka arrintaa inay ka jawaabto, dibna loo fiiriyo arrintaas, reer Sadana xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin SSC ay ka helaan oo saxa. Runtii cidda ay khusaysahay waxa weeye madaxda dhaqanka SSC Khaatumo, madaxda dowladda federaalka ka socota oo wasiirada Geesood iyo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo wasiirka Bidhaan, iyo sidoo kale xildhibaanada federaalka ka socda, maamulka SSC Khaatumo oo ugu horeeya madaxweynaha Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Cid walba oo ay khusayso arrintaasi waxayna rabnaa inaan annaga oo reer Sada ah si deg dega nala kaga soo jawaabo cabashadaas aan qabno oo aan ka mid noqonno ergooyinka iyo dadka guddiyada wax soo xulaya intaba. Waxaan maaragtay ilaa iyo xalay aad maaragtay uga kacsanayn oo aan rabnay inaan ka hadalnaba soo xulistii guddigii ergooyinka soo xulahayay. Waxaa haddana nasiib darra ah inaan reer Sade oo la ogyahay waxa ay SSC Khaatumo geliyeen in aan maanta laga xusin haddana ergooyinkii. Arrintaasaan cabasho ka nahay, waxaanan rajaynaynaa jawaab ku filan reer Sade inay isla caawaba ka soo baxdo cidda ay khusayso oo ah intaan horay u xusay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bishii toddobaad 2025.
Halkan waxaan ku qabanaa shir jaraa'id oo daaran annagoo ah bulshaweynta Maraxaan oo ku dhaqan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Shirkaas jaraa'id wuxuu daaran yahay qaab dhismeedka gobollada SSC iyo Khaatumo ay ku wada dhisanayaan maamul dhammaystiran oo dib eegista lagu sameeyey. Iyo waxaan ka cabanaynaa qaab dhismeedka loo maray xulashada xubnaha ergooyinka oo aan ku dhisnayn cadaalad. Sidaa daraaddeed waxaanu fursan weynay in dib eegis lagu sameeyo qaabka loo xulay xubnaha ergooyinka, taas oo aanan ku lahayn matalaad. Waxay noola ekaatay in nala ku xaqiray. Waxaan u soo jeedinaynaa in dib loogu noqdo qaabka loo maray xulistaas xubnooyinka ergooyinka, si Soomaalidu dhammaanteed uga wada muuqato maamul cadaalada oo ku dhisan cadaalad, sinaan, wadajir, horumar. Waxaanu jecelnahay in dib loogu noqdo xubnaha sida loo xulay oo matalaad ay ku wada yeelato bulshadeed wada degan gobolladaas dhammaantood. Sidaa daraaddeed waxaanu codsanaynaa in dib loo eego hanaanka loo maray xulistaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaba adiga sidee ayay kula tahay, daawada? Aragtidaada reeb. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayay inuu maanta tago dowlad deegaanka Soomaalida, si gaara caasimadda Jigjiga, halkaas oo uu kulamo kala bilaabi lahaa madaxda dowlad deegaanka, isagoo kaga sii gudbi lahaa Etoobiya. Laakiin qorshihii ayaa waxaa ku yimiday hakad, lamana garanayo sababta, iyadoo soo dhoweynta Deni la diyaariyey iyo wafuudda la socota, calankii Puntlandna xalay laga taagay dowlad deegaanka Soomaalida taalada Sayidka agagaarkeeda iyo guud ahaan wadooyinka magaaladaasi ugu caansan. Laakiin isbeddel deg dega ayaa yimid, iyada oo Deni saakay u socdaalay magaalada Boosaaso, sida halkaa aad ka aragtaan, halkaana la sheegay inuu ka dardargelinayo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee ka socda Calmiskaad. Laakiin arrintan safarkiisa baajisay ayaa kusoo aaday iyadoo Puntland ay ku dhawaaqday inaysan Qaatumo aqoonsanayn, xiisadna gobolka ay ka taagan tahay. Wixii kusoo kordha wararkan deg deg ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Muuqaalka like saara oo share gareeya, halkana kusoo biira si aad u heshaan xogaha deg dega ah.